War khilaafka iyo dagaalka joojiya cidda wadday. Waan idan aragnaa, waanan idan sheegaynaa. Waxaa jira magaalada Kismaayo dhexdeeda kuwa maxbuus loo haysto oo loo maxbuusahayo. Waxbaad sheegateen, waxaad adigu sheeganaysa maxaa ka duwan? Muxuu Ilyaas cunaqabatayntii xadhigga ugu jira? War dadka sii daa. Hadday sharci darro jirta, adaa sharci darro ku wada hadda waddanka. Muddo badan baan kuu soo sacabturnaye, maanta sidii maniin sharciyad baan kugu taageeraynoon kugu garab taagnay. Ma haysatid maanta sharciyad. Marka ha isku kaana fidmaynin, ha isku kaana dilinin. Adoo raalli ah oo madaxweynaha inagii horaa oo sumcad iyo taariikh leh, meesha banne. Waxaan halkan kala hadlayaa maamulkii iyo dowlad goboleedkii Jubbaland iyo dowladdii federaalka ahayd, wiilashii aan anigu odayga u ahaa ee labadaas heer dowladeed ku kala jiray, dowladdii federaalka ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminhayo iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo dowlad goboleedkii Jubbaland. Waxaa ka jira khilaaf u baahan tartiib iyo aragti dheer iyo isfahan u baahan yaa ka jira khilaafkana. Markaan ila Allah waa nagu taalle aan Ilaahay dartii u hadlayno, waxaa keenay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Khilaafka jira hadda isagaa mas-uulka, isagaa keenay. Waxaan leeyahay adeer macaani, xukun waxtarina waad soo martay muddo dheer oo nin Soomaaliya oo intaa joogay, duqi Maxaa Siyaad Barre ahaa mooyeen uusan jirin, yaad xukun joogtaa. Fidma yuusan noqonin hadda xukunkan aad ku ordayso, mid dhiig ku daato yuusan noqonin. Waa talo, oday baan ahay, waddankaa iyo dadkaa lexejecla iga hayso. Wiilasha aad habeen walba doonta ku rarayso ee khatarta badda jiidhahay eed haddana xabadda u dirayso, lexejeclaa iga hayso adeer macaan. Ha isaga kay dilin wiilasha. Kuwa aad u dirayso ee dowladda federaalka ay keentay Raaskamboonina, lexejeclaa iga haysa wiilashaydii wey. Waxaan ku leeyahay labadaa wiil, Axmedow, labadaa wiil ha isku dilin. Ilaahayna way leeyihiin, dowladna way leeyihiin. Intaa madaxweynihii hore Jubbaland baan leeyahay. Inta kale dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraheedu iyo madaxweynaheedu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. 13 sano, sanadkii 14aad bay gashay yay degmada Badhaadho waxaa haysatay kooxdii khawaarijta. Weligeed ciidan oo muuse soo dirin madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Weligii ciidan ooma soo dirin, weligii wasiirre ooma soo dirin, weligii wax horumara ooma samayn. Iskuul ma leh, celal biyood ma leh, wax horumara ma leh, isbitaallo ma leh. Meel la iloobay oon dowlad goboleedna lahayn, dowlad dhaxana lahayn yay ahayd. Haddii maanta intuu ninkii mas-uulka ka ahaa cabaaday, dowladda federaalka meelihii ATMIS ay ka baxday ay buuxisay, waxaan u arkaa waxaad ciidan ugu soo dirdirto waa galdaro iyo dana kalaad ka leedahay. Axmedow, meeshaa dana kalaad ka leedahay.
Ciidamada federaalku, saan wada ognahay, waxay joogaan Kismaayo. Meesha aad adigu wax ku xukunteed madaxweynaha ka ahayd yay joogaan. Waxay joogaan Afmadow, waxay joogaan Dhooble, tuulooyinka udhaxaysana way joogaan. Waxay joogaan lixda degmo ee Geda ku taalla. Kulli waad kula shaqaysaa. Tan maxaa ka soo uray? Maxay qabtaa oo gaar ah oo tan ciidanka la keenay wiilasheeda u dhasheen ah weliba markay ciidan keeneen maxaa ka soo uray ood ugu soo diraysaa gurmadka? Maxaad dagaalka oga ridaysaa haddaad shalay xorayn weyday oo markay ATMIS ka baxday intii laguu qayliyada aad u ciidmi weyday? Ciidankaad shalay weyday maanta xaggeed ka keentay? Arin adeero macaanow, meeshaa waxay kaaga baahnayd horay umaadan samayn, haddana dhiig ha ku daadin, taariikh xun yay kaa raaci, magac xun baa qormaayo ku raaco ha ahaanin madaxweyne. Wiilasha labada dhinacba, aabbayaalow, adeerayaalow, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Aqli aad iyo aad u mahadsan baa idinku jira, maskax caafimaad qabtaa idinku jirta. Aan idiin duceeye, ha isdilina. Cadow baad leedihiin, cadowgaa ku wada jeedsada, midkaa iska celiya. Cadowgaana waa khawaarijta Soomaaliya oo dhan ku habsatay, kaasaad leedihiin, kaa u wada jeedsada. Isku mid baad tihiin haddaad Jubbaland tihiin iyo haddaad tihiin maxay ahayd, haddaad Jubbaland tihiin iyo haddaad tihiin maxay ahayd, ii sheeg, dowladda federaalka, isku mid baad noo tihiin. Annaga ciidankii aan la'ayn, aan u baahnayn muddo dheer iyo dhaqaalihii aan muddo dheer u baahnayn baa hadda ina soo gaaray. Waxaana ku mahadsan madaxweynaha Soomaaliya, waxaa ku mahadsan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa ku mahadsan taliya ciidamayaasha noo soo direen, kuwaasaa ku mahadsan. War khilaafka iyo dagaalka joojiya cidda waddaay. Waan idan aragnaa, waanan idan sheegaynaa. Waxaa jira magaalada Kismaayo dhexdeeda kuwa maxbuus loo haysto oo loo maxbuusahayo. Waxbaad sheegateen, waxaad adigu sheeganaysa maxaa ka duwan? Muxuu Ilyaas cunaqabatayntii xadhigga ugu jira? War dadka sii daa. Hadday sharci darro jirta, adaa sharci darro ku wada hadda waddanka. Muddo badan baan kuu soo sacabturnaye, maanta sidii maniin sharciyad baan kugu taageeraynoon kugu garab taagnay. Ma haysatid maanta sharciyad. Marka ha isku kaana fidmaynin, ha isku kaana dilin. Adoo raalli ah oo madaxweynaha innagii horaa oo sumcad iyo taariikh leh, meesha banne. Qodobkaana intaasaan kaga tegey. Waxaan la hadlay odayaasha isimada ahaa ee daraad hadlaya. Warooy, war isimada Soomaaliya ka jira, waqooyi ka soo bilow, Puntland ku soo xijisi, Galmudug ku soo xijisi, ku soo xijisii Hirshabeelle, Muqdisho ku keen. War sida ay isimadaa u shaqeeyaan tabtaa u shaqeeya. War yaa idan laqi haddaad xaqa sheegtaan, yaa idan laqi. Anigu soo kanaan hadlaya dhaar walba ma cid u cunta la arko. War Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsadoo run sheega oo wiilasha aad dhasheen u kala taliya. Intaad dhinac la safan lahaydeen, dhexdhexaad intaad noqotaan u kala taliya. Weliba kii gal daran qabta. Puntland daraad waa kay shaqaaqadu ka dhaca, isamiyo culimaa u soo baxay iyo ganacsato, sidii oo kaleaan rabnaa. War Ilaahay ka cabsada, isima noqda.
Kaalinta aad leedihiin garta Allaha idin garansiiyey. Shalay waxaan arkahayay wiilal wasiire iyo xildhibaano iyo sheeganaya oo Kudhaa ka hadhadlahay. 14 sanay meeshaa Kudhaa ku taalle oo ay joogtay. Maxaa loo imaan waay Jubbaland? Maxaa loo imaan way? Xinqooqa haddaa muxuu tari? Waddadii ay lahayd Badhaadha maxaa loo soo mari waayey? Cadow baa looga cabsaday oo haysta. Cadowga ha laga xoreeya maxaa loogu diidan yahay? Dowladda federaalka ee dhulka mas-uulka ka ah, dhulka waxaa xukuma dowladda federaalka, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Meel walbo Soomaaliyana way tegi. Raalli ahaada adeer, indhaha faraha naga gelinina, sharcigana indhaha faraha ka gelinina. Ra'iisul wasaaraha xukuma dhulka, madaxweynaha Soomaaliya xukuma, taliya ciidamayaasha federaalka xukuma. Iyagaan soo dhowaynaynaa, idinkuna nala soo dhoweeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii aan khalday Ibliis baa iska lahaa, wixii aan hagaajiyeyna ulakacayga ahaa. Nin walba waxaan oogu baaqi nabadgelyada ha la ilaaliyo. Wiilasha ciidanka, haddaad Jubbaland sii joogteen iyo haddaad kuwa hadda imaan haya tihiinba, walaalaad tihiina ogaada. Si fiican bay hawshiinnu u bilaabatay, isgarabsada, cadowgiinnana waa taqaanaa. Nimankaa siyaasiyiintaa meelunbay iskala soo dhici doonaan. Haddaad mid taageeraysaan, ra'iisul wasaaraha saxan isaga taageera. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.